Inuu aada hoos u dhacay oo uu sixir bararkiina cirkaa marayo maanta waynu garanaynaa. Qof kastaba loo sheegi maayo, maanta way taabatay, way taabatay. Qotaa hadday dowlad tahay iyo hadday shicib tahay iyo hadday qof tahayba, maanta way taabatay dhaqaaluhu dalku. Waayo dunidu maanta iyaduna way kala xidhan baa ku soo socda. Dhowr jeer waan ku celceliyey, waayo wararka caalamka haddaad dhegaysato waxaad mooddaa in colaad xumi soo socoto. Weliba halkii Yurub ayaad mooddaa in colaad xumi ka soo socoto oo adduunkii isbeddel badani ka dhacayo. Taana weliba saamaynteena inagu yeelanay. Dalalka qaar iminka saamayn ugu culus buu ka yeeshay xagga dhaqaalaha, oo saamaynta ugu culus buu yeeshay. Inagaabaad moodaaba inaanu noqonay dalalka qaar meesha ugu xumeed buu marayaa. Innaga waxaa kaloo inoo sii dheer abaar iyaduna soo socota oo weliba laga baqanayo inay rogmasho tahayba abaartani. Abaara aan hore inoo soo marin ayaa iyadana wadnaha farta lagaga hayaa. Waxaa kaloo inoo sii dheer xasilooni darro siyaasadeedna way nagu jirtaa, oo iyaduna aad moodda inay dhaqaalihii ku samaysay kala shaki, ganacsatadii inay waxeedii la shakiday, oo maanta wax badanoo kala socon lahaana ay ugu sababata kama mid tahay, hadday geeska tahay iyo hadday dalka gudihiisaba tahay. Saamayn siyaasiina way jirtaa. Waxaasoo dhanna horta waxa dee inaga jebin kara horta waa Ilaahay. Ilaahay aynu ka ducaysanno. Talabaada kalena isku duubni aynu muujinno. Waxaad moodaa inaynu aada u kala tafaraariq nahay iminka. Waxaan u soo gelayaa qodobkeennan dhaqaalaha. Horta dhaqaalaha waxaad moodaa in arrintan in la yskaga yimaado. Anugu waan ku talin lahaa xukuumadda, golayaasha dhammaantood in la yskaga yimaado oo guddi kala shaqayso dowladda. Golayaashu, guddigii dhaqaalaha goluhu waa inuu kala shaqeeyaa wasaaradaha oo la yskaga yimaadaa si guntigiijis loo galo. Waayo xaalado adag baad mooddaa inay nagu soo waajahan yahay. Dee ninkii indhala uu arkaya ashoori, ninkii aad wax garaadkiisu kor u qaadaa, xaaladaha ay nagu soo waajahaan waa la arkayaa. Ilaahayna haynaga badbaadiyo, waayo dhibaatooyin horu Ilaahay naga badbaadiyey, tan maanta inaynu ka badbaadno Ilaahay. Waayo guntigiijis badan iyo degenaansho ayaa loo baahan yahay iyo isku duubni. Waxaanay ka bilaabmi kartaa meelaha u baahan in laga bilaabo. Marka halkaas aanu kaga baxayaa.